Wallaahi inaanan been sheegaynine, maalinkaa maanta Fihiima Quuje hadday Hargeysa igaga hor timaado, suma wallaahi inaanan gacan la gafaynin. Suma wallaahi, haddii lay xidhayo iyo haddii lay dilayo iyo haddii lay daynayo, suma wallaahi haddaan maanta Fihiima Quuja aan waddada iskaga soo horbaxno, suma wallaahi gacan kuma lama gafayo, lama gafayo oo wallaahiya lama dhacayso. Gacantayda horta waa inay gaadhaa. Waana ta ka go'an dad fara badan, waa ta ka go'an xukuumadda Cabdiraxmaanna. Wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa, way dhici doontaa, waana la bedelayaa, waa laga codaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro kursiga waa laga ridayaa, cod heli maayo. Fihiimina Ciray raacaysaaye, baasaboor Fiinlandiisa ha u sii diyaariyo. Muqdishona way uga dhammaatay oo aabaheed
Ama Aamina Mufti ha ka dhigo, ha u dira meelay.
Isugin adeer. Fihiimo Quuje Muqdishona way uga dhammaato, aabaheed rag Hawiyaa. Haddaba Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro intuu fadhiyo.
Waa tahay, hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto. Haddaad fadhiisto afka saxaan munaasabadda hogaankeeda. Waa tahay, hala kala fadhiisto.
Waayahay, gabadhii Fahiima Yuusuf Quuje ahayd ee dhowaan tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xaalad adag oo hubanti la'aan ah ayaa xilligan ay wajahaysaa. Qof walba oo reer Somaliland waa uu dhaardhaaranayaa. Haweenkii reer Hargeysa maryo gudguduudan ayaa markaasi ay weer ahaan u xidheen. Waxa ayna leeyihiin, annaga iyo sidoo kale Fahiimo Quuje wax il iyo aragti ayaa naga dhaxaysa, intaas oo wiil ayaa nagaga maqan ayay leeyihiin. Maxaabiis badan ayaa oo iyadu gacanteeda ay ku qaqabatay ayaa weli Laascanood lagu haystaa ayay leeyihiin. Waa doodaha ay soo bandhigayaan. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, Fahiimo Quuje xaalad halis ah ayay wajahaysaa oo dhanka ammaankeeda ku saabsan. Habeen dhaweyto mise shalay ayay ahayd, meel ayaa markaasi xaflad yar loogu dhigayay. Waxa ay wajahday cabsi iyo sidoo kale weerar dhinacyo badan kaga imaaday. Xataa dadka weeraraya ee dadka soo dhaweynaya waa la kala garan waayay. Muuqaal yar oo laga helay, argagax iyo cabsi xooggan ayaa ka muuqday wejigeeda. Haddaba Fahiimo Quuje waxaa laleeyahay nolosheeda waxay ku soo koobtay oo keliyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale shakhsiyaad ka agdhow. Dadkii shacabkaha ee reer Somaliland dhammaantood waa ay ka soo horjeedaan, wayna u dhaardhaaranayaan. Dhowaan waxaad wada ogeedeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer in markaasi mudaharaadyo lagu qabtay iyada looga soo horjeedo iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Xukuumad ayaa soo dhoweysay Fahiimo Quuje, maamulka ayaana dabcan wata oo dadka shacabka way ka madax bannaan tahay. Amnigeeda iyo waxeeda oo dhan madaxtooyada ayaa qaabishay. Laakiin ma ku badbaadi doontaa dhex socoshada magaalada Hargeysa iyadoo nabadaa si xor ah dadka ma ula damaashaadi kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Somaliland waxyaabaha ugu badan ay soo bandhigayaan ay ku haystaan ay leeyihin waanu dilaynaa Fahiimo waa in markaasi boqolaal qof ay weli ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood. Haddana dadka qofkii xirtay iyada ayay ahayd, iyada ayaa ka dambaysay ayay leeyihiin. Waa eedda ugu weyn ee markaasi ay u jeedinayaan. Dabcan waana run oo dagaalkii 25-kii Agast 2023 markaasi ka dhacay Gooj Cadde iyada ayaa hormuudka ahay. Haddaba waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa meydad iyo sidoo kale dad dhaawacyo ah oo markaasi si qaab daran oo bili'aantinimada ka baxsan ay ula dhaqmaysay, oo maanta qof walba oo damiir leh oo walaalkiis sidaasi loo gelayo, qofkii u gelayeyna markaasi meesha guriga kugu imaado, kulley waxaa samayn lahayd adba waa is garanaysaa. Marka Fahiimo Quuje markan waxay leedahay, Allah yo, maxaa kugu watay tagitaanka Hargeysa? Maanta waxaa laleeyahay lagu hanjabayaa Hargeysa kama bixi karto, suuqa si xora uma tegi karto iyadoo ciidamo iyo aysan istaafyo garab ordaynin. Burco ma tegi karto, Xamar ma tegi karto, meel kale oo ay tegi karta male. Nolosheeda waxay kusoo koobaysaa ayaa laleeyahay magaalada Hargeysa iyo qol yar oo markaasi Cabdiraxmaan Cirro uu ku waardeynayo. Sidoo kale dadku waxa ayba leeyihiinba xataa ha gaadhe ha gaadhe, Cabdiraxmaan Cirro waa uu tegayaa, Wuxuuna codka ku weyn doonaa soo dhoweynta Fahiimo Quuje. Marka uu tago oo waqtigiisa uu dhammaadana, iyada iyo annaga ayaa sayna ayaa la leeyahay. Haddaba xataa mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda Somaliland ka tirsan ayaa ku kala qaybsan aragtida ah in gabadhan lasoo dhoweeyo oo markaasi hoosta lasoo gashado iyo in gabadhaasi la maamuuso. Marka Fahiimo Quuje xaaladeedu markaasi waa ay culus tahay, waxaana la leeyahay waxay qarka u saaran tahay in markaasi shirqool dil ah loo maleegayo, iyada oo si weyn looga hadalhayo guud ahaanba Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaaba in ay uga dhigan tahay inay ictiraaf heshay. Si weyn ayaa luuqadda hadalka madaxda Somaliland ay isku bedeleen saacadihii laga soo gudbay, oo waxa ay markaasi muujiyeen rajo aha in rag kale oo badan oo mas-uuliyiin oo reer Waqooyi Bari ahna ay markaasi ku soo biiri doonaan oo xagga markaasi Somaliland dib ugu soo noqon doonaan. Rajada ugu weyn ee ay qabaan waa taas, iyada oo dadka qaar markaasi ay aaminsan yihiin gabadhani inay sirdoon tahay, inay doonayso waxoogow lacaga inay qaadato, jawiga ay qiimayso, kadibna ay Laascaanood ku laabato. Horta Fahiimo Quuje qof mabda' leh ma aho, siyaasadna waxba kama garanayso. Ani inta ahaan ani aan ka aqana fikir ahaantayda, dhowr mar ayaad arkayseen inay kolba dhinac la safnayd. Mar hore waxa ay aad ula safnayd oo in uu madaxweyne noqdo xataa ay ka qayb qaadatay ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, oo markaasi tartan madaxtinimo uga jiray Puntland. Si weyn ayay ninkaasi ula dhacsanayd. Waa ay kala dhaqaaqeen oo dab iyo baasiin ayay haddana isku noqdeen. Dhankan iyo dowladda federaalka iyo eeday oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku martay, waa ay kala dhaqaaqeen isagiina. Xamse Cabdi Barre ayay la safatay oo muddo badan ay wadatay, isagiina kala dhaqaaqeen. Firdhiye ayay wadatay oo waxa ay ka qayb qaadatay in dib loo doorto, oo iyada ayaa dadkii ugu badnaa ee u ololeynaya dhexda u xidhay ka mid ahayd. Maantana wabakaas ay uga tagtay Laascaanood. Marka gabadhan waa gabadh markaasi kolba meel ku haadhaada oo waana iska dumar, dumar iyo caadadood. Waa sababta dumarka markaasi mas-uul looga dhigi waayey ama madaxweyne dal inay noqdaan loo diiday dalalka muslimiinta ah. Kolley kuwa dalalkan kale ee gaalada madaxweyne ay ka noqdaan dumarka, laakiin diinteenna Islaamka ee suuban ma ogolo qof dumar ah in hogaamiye laga dhigo, iyadoo la heli karo qof rag ah. Waana sababta sidan oo kale un dabcan sidan oo kale un bay noqonayaan. Haddaba wax walba oo ay samaysay iyo wax kasta oo markaasi ay walaaqatay Fahiimo Quuje, ugu dambayn Hargeysa ayay joogtaa, laakiin xaalad amni darro oo aad u adag ayay wajahaysaa. Si nabad ah intii u baxdo meeshay rabta ma aadi karto. Waa in ciidamo koofiyad casaa la garab dhigo, ay daba socdaan. Qol yar ayaa magaaladaasi laga dejiyey. Haatan hotel ayay degan tahay sida la sheegayo. Hoteelkaasina waxay ku seexataa $150 habeenkii, oo cuntadu ay ka madax bannaan tahay. Laakiin waxaa loo qorsheynayaa in guri gaar ah la dejiyo agagaarka madaxtooyada Hargeysa ah, halkaasina lagu ilaaliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu markaasi ciidamo gaar ah u sameeyo oo iyada markaasi damaanad qaada. Xukuumadda Somaliland waxay doonayaan in markaasi ay ka dhiraan dhiriyaan, islamarkaana ay xogo badan ka sheegsiiyaan. Sirdoonka Somaliland ayaa markani si gaara ula kulmi doona oo ka warraminaya. Sidoo kale waxaa la doonayaa inay tashkiiliso saaxiibadeedii siyaasadda iyo kuwii ka wada agdhowaa oo dhan ay Laascaanood isla joogeen, oo iyadu ay xog ogaal u tahay ama ay tuhunsan tahay in xiriir wanaagsan uuna kala dhexinin Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari. Qof walba oo tabasho qabay islamarkaana saluugsan nidaamka iyo maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye hogaamiyaha ka yahay in markaasi ay kasoo hoos bixiso. Mar ay hadashana dhowaan waxa ay sheegtay in Firdhiye uu soo jidka kusoo jiro iyo dhowr kale oo markaasi garaad inay soo socdaan ayay sheegtay, iyadu ay bilow u tahay. Laakiin Fahiimo hal arrin oo geesinimo leh ayay muujisay, arrintaas oo ah in markaasi ay sheegtay in dadka shacabka ee reer Laascaanood la xasuuqay 2023, la xasuuqay oo loo xasuuqay sidii loo xasuuqay dadka reer Somaliland waqtigii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre. Wixii ay tabanayeen dadka reer Somaliland ee muddo dheer ay ka sheekeynayeen ee ku kaliftay inay gooni u istaagaan, in iyadana ay ku kaliftay inay ka go'aan Somaliland oo gooni ay u istaagaan. Waa hadal xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan, islamarkaana geesinimo dabcan ay ku muujisay.
Haddaba waxay usii raacisay oo kale waa in kabaha loo qaado, afka weliba loogu qaado reer Laascanood oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo. Waa dad la dulmiyey, waa lagu tacadiyey, rasaas iyo wax xuquuqda aadamaha markaas ka baxsan ayaa loo isticmaalay ayay dhahda. Arrintaas waa arrin dabcan bogaadin ay ku mudan tahay, waana arrinta dad badan ay ka xanaaqeen. Iyada oo joogta magaalada Hargeysa sidee ayay sidaas u dhihi kartaa ayaa la leeyahay. Haddaba arrintaas maaragtay waa arrin aad loogu bogaadinaya. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan markaas kusoo gebagabayno Fahiimo Quuje oo loo dhaardhaaranaya oo laleeyahay laba cad ayaanu u kala goynaynaa inta aanu ka arkayn. Hargeysa dhexdeeda ayaa sidan loogaga dhaaranaya, waana xaaladda markaasi cabsida ay ka wajahayso Fahiimo. Xaflad haddii tagto waa la weerari, meel haddii marto xunbaa soo weeraraya markaas u raadsanaya. Bal waa kane, daawasho wacan.
Wallaahi inaanan been sheegaynine, maalinkaa maanta Fihiima Quuja hadday Hargeysa igaga hor timaado, suma wallaahi inaanan gacan la gafaynin. Suma wallaahi haddii lay xidhayo iyo haddii lay dilayo iyo haddii lay daynayo, suma wallaahi haddaan maanta Fihiima Quuja aan waddada iskaga soo horbaxno, suma wallaahi gacan kuma lama gafayo, lama gafayo oo wallaahiya lama dhacayso. Gacantayda horta waa inay gaadhaa, waana ta ka go'an dad fara badan, waa ta ka go'an xukuumadda Cabdiraxmaanna. Wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa, way dhici doontaa, waana la bedelayaa, waa laga codaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro kursiga waa laga ridayaa, cod heli maayo. Fihiimina Ciray raacaysaaye, baasaboor Fiinlandiisa ha u sii diyaariyo. Muqdishona way uga dhammaatay oo aabaheed
Ama Aamina mufta ka dhigo, ha u dira meelay.
Isugin adeer, Fihiimo Quuje Muqdishona way uga dhammaato, aabaheed rag Hawiyaa. Haddaba Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro intuu fadhiyo gurigiisa ha kugu khabeeyo, gurigiisaad sida xabsi daayin ugu jiraysaa. Markuu Cira tagana haadhe halkuu ku geynayo iyo halkaa tegaysa adaa yaqaana. Adeer, tan dakanaad ka gashay, dakanaad ka gashay baan kuri. Dhagarqabana dhulka u dhaqdhaqaaqee, ogow, Hargeysa ma joogaysid, nafisna kuma leedhsanaysid. Iyo naagta hadalladeedii wixii oo dhan markan isku soo ururiyey, waxaan u fahmay un in la leeyahay isku soo duuduub duuduubo sidii Siyaad Barre Hargeyse iyo Burco iyo Berbere uu burburiyey ayaabaad noogu soo duusheen ood noo burburiseen. Markhaatigiina ay dhammaantood, hadday xilal dadkaa xilalka haya yihiin iyo hadday shacab yihiinba, ay u fureen gabadhaas oy leeyihiin waa run, waa laydinku soo duulay, waa laydin laayay, dembigii oo dhan dhakada laga saaray. Maxay ahaydey dee Somaliland oo laga dhigayo in maaragtay ay dadkaasi siday wax u sheegaysa gabadhaasi ay runteeda tahay. Eediyo dembigii inaga dhakada laynaga saaray. Markhaatiga yaa furay? Shacabkeennii, kuwii Hargeysa taagtaagnaa, siyaasiyiinteennii ayaa sacabka furay. Maanta haddii maxkamad lasoo taago maxaabiista, isug walaalo, hadal baan wataay, haddii maanta maxaabiisteenna maxkamad lasoo taago, nimankaa siyaasiyiinta ah iyo wixii halkaa sacabka uga tumayey markhaati bay ku fureen oo waxay ka dhigeen maxaabiistaa la haysto inay dembiilayaal yihiin, wax laayay, wax weeraray, waxa weeyaan dhibaato aanay geysanin la yidhi way geysteen. Markhaatigana xukuumaddeenna maanta joogtaa ku furtay. Haye, markaa ilma adeerayaal, shalay toala Wadani wuxuu ku ololeynayey unbay Fahiima mashaarica la soo istaagtay maanta, sacabkana ugu tumeen wasiirada taagan meesha iyo siyaasiyiinta meesha taagani. Naagaha daba yaacayaana awalba garaabo garaabo urursatay ahaayeen, nacalaaboodkiyaal wax garaabada urursado qaadka loo daadiyo oo waxa weeyaan dabaqableeyaabay ahaayeen oo kolba meeshii qoyan carabka iyo dhadhanka la raaca, maxay ahayday, afka. Markaa midh baan idiin sheegayaaye, Fihiimo Quuje waxay halkaa ka tidhi ee dembi aanaynu lahayn bay dhakada inoo saartay, way ka doobiday. Siday Laascaanood uga doobiyeysay bay uga doobiday.
Siday Laascaanood waxay doonto aflagaado, dil, cay, waxay doonto uga lahayd ayay maantana Hargeysa uga tidhi, oy kayrkeedna ugu mashxaradayeen, oy weliba ugu ooyayeen. Ilaahana naa kayrkaya u suuroon, Ilaahayow naa kayrkaya oo sagaal ku dhalatay oo waxay i dheer tahay jirin, oo haddana ficili tustay, oo haddana i dhafoor taabatay, Ilaahow aanan u suuroon, oonan u mashxaradin, oonan u niikinin, Rabbi ow Raxmaanow. Marka in adeer waxaan u arkayaa anigu wixii halkaa maanta ka dhacayay damiir xumo, guuldarra aanan u arkaa. Anigu guul uma arko, guuldarro ayaanu arkaa. Shacabka reer Somalilandna, dhalinyaradii 90% in adeer marka siyaasiga dantale laga tago ee waxaan ku idhi maxay ahayday, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, kooxda la idhaahda laga tago, 90% in adeer waa laga xumaaday. Wax la filayay may ahayn, wax la sugayeyna may ahayn. May fahantay? Intay maanta makarafon annaga meeg inay nagu dul qaadato, dee meegga in adeer Laascaanood ay ku qaadanaysa inay maanta annaga Hargeysa dhexdeeda noogu qaadato.
Waa tahay, hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto.